War barnaamijkii Kanada qaybtii shanaad ah soo dhacday. Waa dhar ardayaana loo geliyey. Kuwii shuluqyaashahay oo kistoo dheerdheeraay odayaasha camal u ekayna waxaa loo geliyey dhar macalimiina loo geliyey. Cayaalkii muluqshahay oo ani aan ku jirane waxaa loo geliyey dhar ardaya loo geliyey. Mid Cabdifatax Duudweyne la dhihi jiray oo gudabursiyahay, weliba gudabursi reer Nuur qolo la yidhaaho gudabursiga ka tirsan eh waaye, hebelow waaye, intaasoo jagow hebel gatay ha uu ka sheekay jiray, ma fahanta? Qolo kaloo reer waqooyi u sheekaynaa, ani ima sheekaynayo. Meesha dad badanaa isku soo bartay. Dhar macallimiina loo geliyay ayagana. Ani arday edab leh camal gadaalaan fadhiistay, raaxayaa ma fadhiisan meel ka sokayso. Ardada marka waxay wax ka bartaan Colombia, Venezuela waxooda jab waaye, waxooda dhan baaba waaye, quality male. Colombia gudaha loo soo geliyaa ardada, lalama hadlo. Ani gadaalaan fadhiistay. Kii Cabdifitaax Dheerihi oo saabuunta ku sibxanayay iyo midkan kalo iyo arday macallimiina loo geliyey. No, Cabdifitaax Dheerihii ilmuhu ku qaylinaayo dee naga fariista. Maxay ahaayeen? Haa, yac quit oo ku hayaa. War ilmahan shib ka dheh, an macallin baa ahaa jir mo reer qolada waa reer baadiyaha oo reer waqooyiga waaye. Midda kale kalama fahanna, maogtahay? Reer waqooyiga waxay dadkan kale ku dhamaan reer baadiyahooda iyo reer magaalkooda waa isku lahjad, ayaga lama kala fahmayo. Laakiin Cabdifitaax wuxuu ahay reer baadiyaha, wuxuu ahay reer baadiyaha reer waqooyiga. Yaa war ku daalin adiga jafaan dhan warku adii bogsiinaya. Bogotaan istaagnay. Bogota markaan istaagnay, cayaal oo Ecuador Quito ka yimid iyo jab kale ka sheekaynaa isku dhacno oo Yurub ka yimidaa is aragnay oo shoowistayaale. Shaarkan mu jeedaa? Haa, hebelow waaye, $500 la gadaa, boolaa la dhahaa. Jaakadan mu jeedaa? Haa. Habeen ay dhaxan timid, jaarkaan ma lagadaa? Noo dhaxana ay hayso oo yidhi shaarkii hugaa yidhi shaarkii 500 ahay hugo mar dambe waa. Laakiin hebelow waaye meeshaan waxaan soo galnay webiyaan ag imaanay. Marka Bogota waa ka soo baxnay, bawraan lagu soo qaaday, webigiiyaan ag imaanay. Webigaan doon xunaa looga gudbaa, kabacdina lugaa la jabsanaa la dhahayno. Kabacdina jungle-ka dad waxaa ku jiraa la yidhi oo muxuu ahay oo jabhad eh oo dadka hadday rabaan dilo, hadday rabaan waxay rabaan ka qaato, hadday rabaan dhibaateeyo, hadday rabaan ku taakeeyo, wax badanaa ka jira meesha. Waxaan ag imaanay webigii. Webigii wuxuu dhahay kii Isbaanishkii, dabaal yaa yaqaano? Dabaal annaga anigu aqaanaa iri baraada, cidna uma joojinayo. Midda kale, tahriib haddaa tahay, mid aan ku siinaa, talaan ku siinaa. Tahriib haddaa tahay, brother-ow, qof ha u joojin. Qofka haddii uu lacag iyo wax u baahdo waa ku caawi kartaa. Haa, hadduu muxuu ahay wax kale u baahdo ama baahal ay kusoo weeraro mas oo kusoo weeraro, kama cararaysid sida qola u carari doonaan sheekadaas ay soo socoto, kama cararaysid. Laakiin qofka hadduu dhaco oo dhulka ku dhaco ou dhaho ma soconaayo, ou dhaho ou isgooyo ou soco waayo, waa ka dhaqaaqay. Tahriibka sharcigiisaa saasa. Haddaadna ad adkeen lugaha qaybtan dambe iyo qaybtan koro inaad dhistid waay. Marka inaad lugaysid aad rabtid, lacalla qof shuluqa kan east east laleeyahay, abti Bilan, abti muxuu ahay, abti Liibaan iyo kan laleeyahay iyo haddaad soo raacdid, waa aqseexanaa dhahdid baraada naf in loo huray rabaan. Adina waxaa usoo baxday inaad jabsatid derbiya usoo baxday. Haddii walaalaha walaalkay waa la dhimanaa, dadkii qaraxa soobaan la dhimo lahay, Soomaliyan ku dhimo lahay haddaan dad la dhimanaa. Aniga waa idin dhihi karaa, mogtahay, insaan followers iyo wax weela waa idin dhihi karaa, walaalihiina lagama tago hebelo. Laakiin runtaa idin sheegaa, tahriib haddaa tahay, qof bili'aadana oo dhacay ha u joojinin, baraada. Haa, meeshii waa tagnay. Meesha markaan tagnay waxaa la yidhi dabaal ninkii yaqaano waa gudbayaa, ninkaan dabaal aqooninne muxuu ahay ha isku dayo, ha isku dayo, maa jirto, waa lagu baabaa, biyaha saasay u socdaane. Meeshaana masasaa ku jiro, degabkaas ma ujeedin, mas waay. Webigii ag istaagnay, webigii inaan ka gudubno oon lugtii jafnaa dhiman. Marka cayaal Yurub ka yimid oo shoowistayaale aan nagu soo dhacay. Marka waxay nooga soo dhaceen Bogota. Shaarkan $500 la gadaa, shaarkan, sarwaalkan $600, maarka waaye aa la iska kaaleyahay. Habeenaa marka dhaxan inay soo dhacday, midkii shaarka 500 la gadaa dhahay, aan dhahay okay, shaarka 500oo hugahe dhaxantaa kaa celiyey, 500 waaye. Anigana busto xun iyo oo ku beerto camal aan wataa aan ku dadanahay. Marka meesha dhibaatada ka jirto qof bilaadan ha u joojinin. Waxaan taaganahay webiga. Webiga markaan ka gudubno dhulkaan jabsan rabnaa. Waxaana mid kale waxaana loo qaybiye seefo iyo kaba intaas ku eg iyo koofi iyo galoofisyo intaas ku eg aana loo qaybiyey. Masaska seef waxaana la siiyey sag eh oo labada dhinacba ka saraysa wax.
Xaadda saas haddii wax loogu taabto dhulka aan la gafaynina aana la siiyey. Inaan derbigaas jabsanaan rabnaa, 4 maalin, 5 maalin aan sii lugayno. Ciyaalkan Yurubka iyo dhibaato waxay ku keeneen marka dadkaan nama dhibaatay karnaan. Qaramada oo madoobaya meeshaan joogo, qaramada Midoobay ma ongolo. Xukuumadda caalamiga, xukun caalami maa meesha jiro? Baraada masaa kusoo weerarooye, xukun caalami maa jiro. Meel jabhadaa joogtahay, webigaan taaganahay, webiga inaan ka gudubnaan rabnaa. Qaybta berri eh aan marka taas kasii dhigaa, ciila iga ahay inaan joojiyo, laakiin thank you guys.